أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع الثالث الضعيف. النوع الثالث، nooca saddexaad oo fannigan anwaacdiisa ka mid ah, addaciifu, xadiidka daciifka ah ayaa la yidhaahdaa. Nooca koowaad wuxuu ahaa asaxiix, nooca labaadna wuxuu ahaa alxasan, kan saddexaadna addaciif. Labada hore markii laysku daro maqbuul ayaa la yidhaahdaa. Labadaa hore maqbuul weeye, in lagu camal falaana waa waajib. Daciifkana marduud ayaa la yidhaahdaa, marduud ayaa la yidhaahdaa weeye. Fadaa'il alacmaal, fii fadaa'il alacmaal in loogu camal falayo culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidka daciifka ah hadduusan waahi ahayn oo shuruudihiisa, weliba shuruuduhu leeyahay, xadiid daciifa hadduusan ahayn, eber ah, eber ah, fii fadaa'il alacmaal waa loogu camalfali karaa. Laakiin caqiide iyo alxukm waalqadaa iyo alfatwa fidyoosho iyo looguma camalfali karo weye, ilaa in duruq badan uu ku yimaado xadiidka daciifka ah aan waahiga ahayn, duruq badan intuu ku yimaado, duruqda iskaalmaystaan oo markaasi uu maaragtay duruqdu isqawiyeeyaan oo maarata darajatulxasani ligayrihi ay markaa ay tagaan mooye, marka in lagu camal fala waajib bay noqonaysaa wey. Addaciifu, xadiidka daciifka la yidhaahdo, wahuwa xadiidkaasi, wahuwa daciifka maa wakaa xadiid weeye lam yajmac aan kulansanin sifata asaxiixi, saxiixa sifadiisa, iyo aw ilxasan, xasan, labadaas sifadooda midna aan kulansanin wey. Sifadii haddii saxiix u lahaa ee shantaha waan soo marnay, ma kulansanahayo oo shuruuddaasi ma kamilin, shuruuddaasi lagama wada helin, xasanna shuruuddiisii lagama wada helin, daciifkaasaa la yidhaahdaa. Wayatafaawatu, walow shardiga uu waayahaya ama sifooyinka uu waayahayaba mid keliba ha ahaato weeye, hal keliya ha ahaato weeyaan, hashaasoo dacniga u noqonayso, xagga dacniga ama xagga saqdiga u noqonayso weeye. Ka soco. Wayatafaawatu, waxaa kala tagsan dacfuhu, dacfu daciifi, daciifka daciifnimadiisana way kala tagsan tahay, ka sixati saxiixi, saxiixa sixadiisiiba lamida wey. Xadiidka saxiixa ah sixadiisaba tafaawud baa ku sugnaa, maraatib baa ku sugnayd weeye. Oo ka soo hadlay sheekha keebaa ugu sarreeya saxiix, kii Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen ee mutafaqa loo yaqaano, kaasaa ugu sarreeyey, waan soo marnay. Waxaa ku xigay xadiidkii labadooda mid ka mid a uu soo saaray, weliba Bukhaari, xadiidka Bukhaari uu soo saaro ayaa ugu sarreeya. Haddana xadiidkii uu la keli noqday Muslim ayaa ku xiga. Saddex martabo sooma waka. Markii haddana laga soo tago, kii haddana calaa shardihimaa, labadooda shardigooda lagu soo saaray ayaa ku xiga. Haddana calaa shardi Albukhaariyi kii lagu soo saara ku xiga, haddana calaa shardi Muslim. Waka marka sida saxiixiba maraatibtaasi u lahaa, daciifkuna saasuu tafaawud u leeyahayoo.
Saasuu kala tagsan yahay de. Marka daciifka kan ugu sarreeya, kan ugu xun waay, kan ugu liita wey, ebirka ah, kaasa xagga daciifnimada ugu sarreeya mogta. Marka kaasi wuxuu noqonayaa fa aclaa martabatin binnadari lidacni, marka dacniga la fiiriyo, lidacni raawi markii la fiiriyo, waka waa mawduuca. Mawduuc asaga sidiisaba xadiid ma aha laleeyahay, xadiid ma aha, waa magac u yaal wey, xadiid ma aha. Kii sheegay baa xadiidnimo ku sheegaye, saasaa xadiid loo leeyahay. Asaga waa wax beenaho la abuurtay, la dhoodhoobtay wey, xadiidba ma aha. Waad ogaatay. Waxaa ku xiga mutaham, saasuu ku leeyahay. Xadiidka ninka mutahamka ah laga warinayaa ku xiga wey, oo maxaa lagu tuhmay? Waa ka wadcigaa lagu tuhmayaa. Uma alkadaab, nin beenaala wey, ninka wuxuu wariyey beenaalo la og yahay, nebiga ku been sheegay calayhi salaatu wassalaam, ama meelihiisa kale uu ku been sheego weeye. Uma almutahamu bihi, ninka haddana been lagu tuhmo weeye, kaasaa ku xiga. Uma alfaasiqu, faasiqa wuxuu wariyaa ku xiga. Uma faaxishu lghaladi, ninka gefkiisu aada u xun yahay ayaa ku xiga. Uma faaxishu lmukhaalafati, ninka mukhaalafadiisu ay fool xun tahay weeye, oo ragga wax la wariyaba wuu daba marayaa un, wuu iska khilaafayaa un. Waka uma almukhtalad, ninka maskaxdiisa isku yacday oo isku dhex yaacay, kaasaa ku xiga wey. Uma almubtadicu daaciya, ninka mubtadiga ah laakiin bidcanimadiisu dadka ugu yeerahayaa ku xiga. Nin waxaa jira mubtadica laakiin bidcanimadiisa la aamusan, kaa lama rabo kaasi. Tuhun iyo adiga dacfi waa galhayaa, laakiin dad badan baa wax ka warinaya kaas. Laakiin ninka bidcanimadiisa jidka la taagan dadka ugu yeerahayo, kaasaa ku xiga weeye. Uma majhuulul cayn, ninka cayntiisa laga jaahilyaa ku xiga, oo yuu yahayba lama garanayo wey. Awal xaali majhuulul xaal, majhuulul xaal, inuu ninkan maaragtay nin oo hiqa uu yahay, inuu daciif yahay, wuxuu yahayba lama kala ogaba, laakiin bidhantiisa iyo magaciisa waa la yaqaanaa, laakiin xaalkiisaan la aqoon. Intaasoo dhan waxaa weeye xagga dacniga wey. Ilan daciifnimadu ma ogtahay laba meelood ay kasoo gelaysay, sidaan kusoo marnay nushadii, ka imaa lidacnin wa imaa lisaqdi, soo ma ahayn? Intaa waxaa weeye waa dacni oo raawiga la durahayo weeyaan. Xagga saqdiga marka hadday qofku meesha ay wax ka dhacsan yihiinna, asna dacfi kale ay noqonaysaa wey. Isagana markii la eego xagga saqdiga waxaa ugu koreeya waxaa weeye mucallaq ah, oo sanadka kulligiisba haddii la xadfo oo nin uu yidhaahdo qaala rasuulullahi uu iska yidhaahdo, oo kitaabkiisana kitaab oo maaragtay sixada laasimsaday aan ahayn, sida Bukhaari Muslim oo kaleeto sixada laasimsaday aan ahayn, kaasaa u sarreeya. Uma almucdalu, kan saqdigiisu badan yahay wey, laba ka badan oo isku xiga ay ka maqan yihiin. Uma almunqadicu, kan dhexda wax ka go-an yihiin wey. Uma almursalu ljaliyu, mursalka oo daahirka ah ayaa ku xiga. Uma alkhafiyu, mursalka khafiga ku xiga. Uma almudallis, oo ka qofka mudaliska wax qarqaryo wey. Waka walaa inxisaara lahu fiih. Marka qeybtan saqdiga isagu inxisaarba ma leh, way fara badan yihiin, taasaa ka mid ah weeye. Hadda shaadnimadii ma sheegino, munkarnimadii ma sheegino, waka matruuk ma sheegino, way fara badan yihiin. Marka waxaasoo dhan hadde waxaa weeye daciifnimada aqsaamteeda ka mid tahay. Aan ka socono insha Allah. Wa minhu waxaa ka mid ah min adaciifi maa daciif baa ka mid ah, lahu asagu laqabun magac le wey, magacaasoo khaasun khaas ah. Wadalika mithaalika almawduuci, noocani mawduuc baa la yidhaahdaa, magac buu leeyahy. Washaadi, shaadkii baa ka mid ah, iyo wagayrihimaa gayrkoodaa ka mida weeye. Munkarkii baa ka mid ah, mudarib baa ka mid ah, mursal baa ka mid ah, munqadic iyo mucdal baa ka mid ah, mucallal baa ka mid ah, maqluub baa ka mid ah, iyo keyrkooda weeye dheh. Intaba kutubo ayaa rag ka alifay weeye, kutubaha rag ka alifay weeye. Annawcu raabic, marka daciif asaga noociisa waa saas.
Waa lagu soo gaabiyey daciif asagu waa saas. Annawcu araabicu, nooca afraadna waxaa la yidhaahdaa oo fanigani ka mid ah almusnadu baa ka mid ah. Xadiidka musnad la yidhaahdo, musnad la yidhaahda ayaa ka mid ah weeye. Qaala alkhadiibu albaqdaadiyu, khadiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi: huwa musnadku cinda ahli lxadiidi, ahluxadiidka agtooda, ma waka matni weeye, itasala uu la xiriiro, itasala uu xiriiro sanaduhu sanadkiisa ilaa muntahaahu, meeshuu ku dhammaanaya ilaa laga gaaro weeyaan. Bidaayadiisa laga bilaabo ilaa meeshuu ku dhammaanaya xadiidkii, macnaha sanadkiisa uu xiriiro, xadiidkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Imaamu Alkhadiib Albaqdaadi, musnad ayaa la yidhaahdaa weeye. Wa akharu maa, xadiidkan ugu badan, yustacmalu la isticmaalahayo weeye oo musnad loo isticmaalahayo, kan ugu badan, fii maa kii weeye jaa'a ka yimid can innabiyi, nebiga ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, duuna gayrihi weeye, duuna gayrihi, duuna maa jaa'a wixii ka yimid waka aan ku jirin wey, can gayrihi oo min asaxaabati faman bacdahum, saxaabada iyo taabiciinta iyo wixii kasii dambeeyey xadiidkii ka yimaado oo macnaha ayaga un ku eg, markaa musnad lama odhanayo wey. Musnad lama, xadiidkii nebiga loo tiiriyo calayhi salaatu wassalaam, sanadkiisana xiriira. Labadaa shardi buu leey. Fiiri, sanadka wuu xiriiraa, mabda'iisu, bidaayadiisu ilaa nihaayadiisu, sanadka wuu xiriira, waxba kama maqno. Haddana nebiga loo tiiriyey calayhi salaatu wassalaam. Haddii labadaas isku darsado xadiidka waxaa la odhanayaa musnad baa la odhanaya. Marka xadiidku daciif wuu iska noqon karaa, xasan wuu noqon karaa, saxiix wuu noqon karaa. Waxaa la shardinayaa keliya sanadka inuu xiriiro, nebigana loo tiiriyo calayhi salaatu wassalaam. Labadaa shardi unbaa la shardinaya, labadaa unbaa la shardinahayaa dhe waka, labadaa unbaa la shardinayaa wey. Shuruudii kale oo sixada loo shardinayay ama xasanka loo shardinayay hadduu oofsado, haddee shuruud wuxuu oofsaduu noqonayaa. Shuruudu sixa kulli hadduu oofsado saxiix buu noqonayaa. Hadduu shuruudulxasan oofsadona wuxuu noqonayaa xasan buu noqonayaa. Labada mid hadduu oofsan waayana daciif buu noqonayaa. Xadiidka musnadkaasaa la yidhaahdaa wey. Wa akharu maa shay ka noogu badan yustacmalu loo isticmaalo, musnadka loo isticmaalo, kaa'inun wuxuu ahaaday fii maa kii jaa'a ka yimid can innabiy, nebiga ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, duuna gayrihi, asaga keyrkii waxa ka yimid maya. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi sheekhaasi Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi, Abu Camr Ibnu Cabdilbar, fii tamhiidihi, kitaabkiisa Tamhiid la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: wa huwa musnadku waka maa matni weeye, matniga oo jaa'a ka yimid can innabiyi, nebiga ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, khaasatan, khaasnimo. Wax alle waxay nebiga matniga nebiga ka yimaadaa la yidhaahdaa khaas ahaan, muttasilan mid oo mutasila kaana ahaya oo munqadican. Soo markays Ibnu Cabdilbar isaga wuxuu yidhi xadiidku wixii nebiga ka yimaada unbaaba la yidhaahdaa musnad. Mar nabiga ma loo tiiriyey musnad weeye, ama mutasil ha ahaado sanadka ha xiriiro, ama munqadicib ha ahaado weeye. Waa ka Maalikin lamid ah can الzuhriyi mathalan, Malikin can الzuhriyi can Ibni Cabaas oo kale weyday, can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay Zuhri Ibn Cabaas waxba kama maqlin wey. Zuhri isagu Ibn Cabaas waxba kama maqlin, marka munqadic wey. Waka wuxuu leeyahy marka isagu Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay musnad baa la yidhaahdaa. Waanu ka soconayna. Waqaala alxaakimu, xaakimaasna wuxuu yidhi iyo wakayruhu, keyrkii waxay yidhaahdeen: laa yustacmalu, musnadku looma isticmaalo, ilaa fi lmarfuuci, ilaa fi lmatni almarfuuci, matni nebiga loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam mooye, weliba almuttasili oo muttasil ah, muttasil isnaad ah, matni nebiga loo kor yeelay, nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, nebiga Dee marfuuc waa taqaanaa, ama qowlan wa ficlan wa taqriiran, saddexdaaba nebiga loogu kor yeelo. Haddana mutasil isnaad ah, sanadkiisa uu xiriiro, labada xadiidka isku darsada mooye waa ka musnad lama oran karay leeyihiin, lama oran kara weeyaan. Wa huwa araajixu, kaasaan raajixa sida hadda cinda ahli muxuu ahay xadiid, cinda culamaa alxadiid kaasaa ka rajaxan. Musnad haddii la yidhahdo waa xadiidka isnaadkiisana uu xiriir yahay, nebigana loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam. Musnad haddaad maqasho kaas magacyadii baa kolba mid uu soo qabanayaa sheekha. Annawcu alkhaamisu, nooca shanaad haddaba, nooca shanaad oo min anwaaci hada alfanni, fannigan anwaacdiisii ka mid ah, almutasil weeye. Wayusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa almawsuula, mawsuulna waa lagu magacaabaa. Xadiid mutasil maxaa looga jeedaa? Wahuwa mutasilow maa wey itasala isnaaduhu, isnaadkiisa uu xiriiro weeye, marfuucan mid nebiga loo kor yeelay, kaana matniga ahaaya, aw mawquufan mid lagu haddaba wakaa ku dul taagan ahaaya, calaa man kaana, qofku doonaba ha ahaadee, qof kale ku dul taagan ahaaya wey. Ama saxaabi ha ahaado qofku ku dul taagan yahay, ama taabici ama taabicin, wuxuu doona ha ahaado. Horta xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidka mar isnaadkiisu ma xiriira min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, ma xiriira? Haa, hadday tahay jawaabtu mutasil wey, hadduuba xiriiro. Waka xadiidka marka matnigiisa laga hadlayaa, aka matnigiisu ha ahaado mid nebiga loo kor yeelay ama mawquuf ha ahaado, isku mid weeye, isku mid weeye. Mawquufnimaduna calaa man kaana, saxaabi ahaaya, qof kale ahaaya, taabici ahaaya, waka cidduu doona ha ku dul taagnaada. Mar haddii maaragtay sanadka marka mar hadduu sanadka mutasil yahay, waka uu xiriiro, mutasilun baa la iska oranayaa weeye. Ama nebiga ha loo koriyo ama yaan loo koriyeelin, saas way macnaha. Wahuwa mutasilka maa matni weeye itasala isnaaduhu, isnaadkiisa uu xiriiro wey, marfuucan mid loo kor yeelay nebiga, kaana matniga ahaaya, aw mawquufan mid ku dul taagan calaa man qof kaana uu ahaadaba wey, mawquuf ahaaya, farqi male wey. Mutasil intaasaa loo jeedaa wey. Annawcu saadisu, nooca lixaad waxaa weye almarfuucu, marfuuc weeye. Ha, marfuuc asaga midka ka soo horjeeda mawquuf baa la yidhaha sidiisa. Marfuuc iyo waxaa iska soo horjeedo mawquuf. Haddii nebiga loo tiiriyo marfuuc dheh, haddii qof kale uun ku dul taagan yahayna oo nebigaba aan la gaarsiinina mawquuf dheh. Marka marfuuci fiiri, huwa marfuuca maa asna matni weeye, udiifa matnigaba loo idaafeeyey, ila nabiyi nebiga loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalama. Akhusu khaasatan, khaasniman ku khasisaya arrinkaasi. Wax alle wixii nebiga loo idaafeeya, ama qowlan wa ficlan wa taqriiran, intaba nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, ama agtiisaa lagu sameeyey, nebiga wuu aamusay, wuu ka aamusay, saddexdaba waa isku mid. Nebiga agtiisa haddii baatil lagu sameeyo kama aamuseen. Mar haddii uu ka aamusay, wuxuu nebiga yidhi unbay lamid tahay, ama uu sameeyey unbay lamid tahay. Intuu saa u fiiriyey qof hadlay hadduu maqlay oo nebiga ka aamusay, ka taqriir baa la yidhaahdaa, marfuuc wey xadiidkaasi, taqriir weeyaan, taqriir baa la yidhahdaa, marfuuc weeye. Kaanama asagoo hadlay unbay lamid tahay. Waxay agta nabiga agtiisa lagu sameeyey, intuu saa u fiiriyey isagoo arkay la sameeyey, waka ama magaaladan lagu sameeyey oo warkan soo gaaray, asaguna taqriir baa la yidhahdaayo, inuu nebiga sameeyey unbay lamid tahay taas wey. Marka marfuuc waxaa la yidhaahdaa wixii nebiga loo idaafay, khaas ahaan nebiga loo idaafay wey. Waka laa yaqacu, marka kuma dhaco weeye, marfuuc kuma dhaco mudlaquhu kiisa la idlaaqay. Marfuuc haddii laiska yidhaahdo calaa gayrihi gayri nebi, nebiga keyrkiisa kuma dhaco weeye. Xadiidkani waa marfuuc mar haddii la yidhaahdo, qof aan nebiga ahayn xadiidkaasi kuma dhacahay weeye.
Waxaan rabaa waxaan marfuuc ahayn nabiga qof aan nebiga ahayn kuma dhacahayo weeye. Muttasilan kaana xadiidkaasi muttasil ahaya aw munqadican ahaya badhe. Waka si majaaz ahaan haddii xadiidkani rufica ilaa Abi Bakrin yaa loo kor yeelay haddii la yidhaahdo, wax iska maaragtay isticmaal yar oo majaaz ahaana mooye. Waka fanniga asalkiisu maya. Rafci mar haddii marfuucnimo la sheego, wixii nebiga loo tiiriyaa la yidhaahdaa. Wamaa udiifa ila nabiyi lmarfuucu, maxay xadiidkii muxuu aha beytkii? Nebiga wixii loo kor yeelaa marfuuc la yidhahdaa, saxaabi wixii loo kor yeelaa waka ayaa la yidhaahdaa, haddaba mawquuf la yidhahdaa. Haakada muttasilan kaana haya oo munqadic. Waqiila waxaa la yidhi, qiil weeye ogow, huwa haddaba marfuucu maa shay weeye akhbara uu ka warbixiyey bihi maagaba asaxaabiyu, saxaabi wuxuu sheegaa la yidhaahdaa, oo can ficli nabiyi, nebiga ficilkiisa xaggii uu ka sheegay weeye, aw qowlihi ama xagga nebiga qowlkiisa uu ka sheegay ayaa la yidhaahdaa wey. Qiilkan wuxuu leeyahay marfuuc waxaa la yidhaahdaa wuxuu saxaabi sheegaa la yidhaahdaa. Saxaabi wuxuu sheego, saxaabi ku khasaya marka oo nebiga ficilkiisa xaggii uu ka sheegay ama qowlkiisa uu ka sheegay, kaasaa la yidhaahdaa wey. Wuxuu bixinayaa marka taabici wuxuu kor yeelo. Nin taabici ah oo saxaabada ka dambeeyey hadduu xadiid kor yeelo oo nebiga u tiiriyo, ama taabicu taabiciin iyo dadka ka dambeeyey ay nebiga u kor yeelaan, kaasuu iyuu bixinayaa wey. Qowlka qiilkan kaasuu bixinayaa weeye. Laakiin sida daahirka ah lama shardinin wey arrinta ayada. Ciddii kor yeeli ha kor yeeshee, xadiidka mar haddii nebiga loo tiiriyo marfuuc baa laleeyahay wey. Annawcu saabicu, nooca toddobaad fiiri, almawquufu, kii marfuuca muqaabilkiisa ahaa wey, lidkiisa ahaa wey. Mar haddii mawquuf la yidhaahdo marfuucii ayuu lidku yahay. Mawquufow maxaa tahay? Huwa mawquufku almarwiyu, xadiidkii la wariyey weeye, can asaxaabati, can isaxaabati, saxaabada laga wariyey wey. Qowlan xaaluu yahay qowlkaasoo lahum ayaga qowl waa weeyaan, aw ficlan ficil weeye, aw naxwahu wixii lamid oo taqriirkii a weeye, mutasilan kaana xiriirsanaaya aw munqadican munqadic ahaayaaba, farqi malow. Mawquufkaasaa la yidhahdaa. Wax alle wixii saxaabada laga wariyo, saxaabada laga wariyo oo nabiga loo tiirinin wey. Markaa saxaabiga laga wariye, laakiin saxaabiga hadduu yidhaahdo qaala rasuulullahi hadduu yidhaahdo marfuuc wey. Marka saxaabiga laga warinaya xadiidku saxaabigunbuu ku kooban yahay, xagga nebigaba looma gudbinin xadiidka, mawquuf baa la yidhahdaa wey. Marka shaygaas saxaabiga laga warinayo qowl ayaga ay leeyihiin saxaabadu ha ahaado, ficil ayagu ay leeyihiin ha ahaado, ama taqriir ha ahaado wey. Taqriir maxay tahay? Saxaabiga agtiisa ayaa hadalkan lagu sheegay, saxaabigina waa u aamusay. Ama ficilkan saxaabiga agtiisa lagu sameeyey isagoo og oo fiirinaya, waana ku aamusay. Waka kaasna taqriiru saxaabi wey isaguna. Marka mawquuf bay arrintu noqonaysaa wey, mawquufay noqonaysaa wey. Kii nebiga loo kor yeelay waka ma gaaro mana dhowo wey, ma dhowo wey. Ama qoraal weeye, mathalan waa la qoray, saxaabi meeluu joogaa wax lagu qoray, dhag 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 dhag, warqadaa la qoray, wuu ogaaday, shabuu ka yidhi, taqriirkiisa wey isaguna. Laakiin laa yunsabu ilayhi ka shaarici, kaasi oo kale xujo ma noqonayo. Saxaabiga asaga waxaa weeye wixii asaga mawquuf ku ah xuja oo hadalkii rasuulka oo kale ma noqonayo wey, kuma noqonayo weeye. Hadallo badan baa gadaal ka imaan doona oo sheekhu ka hadli doonaaye insha allahu tacaala. Haddii hal nin ah xugun sheego, hadalka xukunka weeye uu yidhaahdo nin saxaabi ah, saxaabadii kalena halka ay dhooban tahay, qof yidhaahda bi'sa maa qulta, waxaad sheegtaa baas leh, qof yidhina aan la arkin, ay ku wada raacaan, Arrintu xujay noqonaysaa. Xujo waxay u noqonaysaa ijmaac bay noqonaysaa. Ijmaacana ugu qaybsamaayo ijmaac sukuuti ah la yidhahdaa, ijmaac sukuuti ah. Saxaabigan uu ku hadlay, inta kalena way u aamuseen. Ijmaac sukuuti ah wey, xaggaasuu xujo ka noqonayaa. Haddii laakiin saxaabi markuu hadlay hal qofba ha ahaadee la khilaafo, xujo ma noqonayo, xujo ma noqonayo wey. Sideedaba xujanimada iyo waxaan maaragtay wixii si toos ah dee qur-aanka oo kaleeto oo maaragtay qowlullaahi ah iyo wixii rasuulka ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam, labadaasaa xujo ah, labadaasaa xujo ah. Wixii soo hara ijmaac wey, ijmaac ummadda isku raacdo, baatil iskuma raacdo iyaduna. Qof qof ummadda xujo uma aha, laakiin hadday israacdo xujay noqonaysaa wey, xujo. Aan ka soconno insha allahu dheh. Almawquufu, mawquuf waxaa la yidhaahdaa huwa almarwiyu, xadiidkii la wariyey weeye, can saxaabati, saxaabada laga wariyey weye, qowlan qowlahay, qowlan qowl xaaluu yahay lahum ayaga u sugnaaday, ow ficlan xaaluu yahay lahum ayaga u sugnaaday, ow naxwahu taqriirkii, mutasilan kaana ahayaa marwigaa saxaabada laga warinayo, ow munqadican ahaya. Mar hadduu saxaabiga uu ku dul taagan yahay mawquufun baa laleeyahay weeye, ama sanadkiisa itisaal ha ahaado ama munqadic ha ahaado wey. Sanadka mutasil ha ahaado ama munqadic ha ahaado, isku mid wey. Marka mawquufnimadu arrimaha matniga wey, soo marta sanadka maba loo fiirinayo, mutasilnimo maba loo fiirinayaba. Waa ka matniga sheekadan xadiidka matnigiisaba saxaabi unbuu ku ogyahayba, matniga laga fiirinaya. Waan ogaanay wayustacmalu, waa la isticmaalaa weeye, mawquufkii waa la isticmaalayaa fii gayrihim gayri saxaabati, saxaabada keyrkooda waa loo isticmaalaa, muqayadan xaaluu yahay mid lagu qeyday oo lagu xiray bilidaafati, haka idaafa lagu xiray weeye. Haddii ay dhacdo in loo isticmaalo mawquuf dad aan saxaabada ahayn waxay wariyaan, haddii loo isticmaalo idaafa lagu qeydahayaa, idaafa lagu qeydahayaa dheh. Oo fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa, fiiri idaafada lagu qeydaya, fiiri, fulaanun waqafahu, waxaa waqfiyey xadiidkani fulaanun, fulaan baa waqfiyey cala zuhriyi, imaamka Zuhri la yidhaahdo waka ayuu ku dul joojiyey baa laleeyahay, wanaxwi wixii lamid ah. Hadda fiiri, waqafahu fulaanun cala zuhriyi, Zuhriga lagu qeyday soo marta. Haddii marka Zuhrina isagu waxaa weye saxaabi maaha, siqaaru taabiciin buu ka mid yahay, taabiciinta ragga ugu yar yar ugu dambeeyey buu ka mid yahay wey. Ha, marka waqafahu calaa fulaan baa laleeyahay bas, halkaasaa lagu qeydayaa wey, halkaasaa lagu qeydahaya. Laakiin xadiidkan mawquuf weeye iyo haddii la yidhaahdo un qofka lagu dul qeyday ee lagu dul joojiyeyba aan la sheegin, soo maaha, saxaabi wey. Marka xadiidka qofka warinaya saxaabi wey. Xadiidka wuxuu ku dul taagan yahay markaa nin saxaabi, haddii la iska idlaaqo. Haddii la idlaaqi waayo, soo maaha, oo saxaabi uu noqon waayo, qofkaas saxaabi uu noqon waayo, qofka uu mawquufka ku yahay ayaa loo idaafeynaya, magaciisa la sheegaya. Wa cinda fuqahaai Khuraasaan, Khuraasaan wadan weyn, wadan weyn wey Khuraasaan, fuqahadeeda, fuqahadaasi agtooda waxaa ahaaday wey tasmiyatu lmawquufi, mawquufka magacaabidiisa ayaa ahaatay bilathari, athar lagu magacaabo leh. Fuqahaau Khuraasaan nimanka la yidhaahdo mawquufkii waxay ku magacaabayaan athar, ayagu mawquuf ma dhahayaane athar bay leeyihiin weye. Waalmarfuuci, wa cinda fuqahaa'i Khuraasaan tasmiyatu lmarfuuci wey, marfuuci magacaabidiisa ahaatay bilkhabari, xadiidka loo kor yeelay nebigana khabar bay ku magacaabayaan, kan loo kor yeelinna athar bay ku magacaabayaan. Waa istilaax ayaga gaar u ah fuqahaa Khuraasaan wey. Wa cinda almuxadithiin, muxadithiinta agtoodii, kullu haadaa intan dhammaanteed yusamaa atharan, athar un baa lagu magacaabaa. Marka kulli athar un baa lagu magacaabahaya wey. Mawquufka iyo marfuuca labadaba Kullihii saas u jeedaa, mawquufka iyo marfuuca labaduba athar waa la yidhahdaa. Muxadisiinta saasay ku magacaabayaan weeyaan. Marka athar iyo xadiid waa isku mid. Furuucun, haadaa kani furuucun, furuuc wey, faracyaalo wey, oo haddana saddex ah wey, saddex wey. Axaduhaa, furuucda midkood, midda koobaad waxaa weye qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkii uu yidhaahda: kunnaa, waxaanu ahayn, naquulu, kuwa yidhaahda, aw nafcalu, kunnaa, waxaanu ahayn, nafcalu kada, waxaasi kuwa sameeya. Saxaabiga qowlkiisa sida hadduu yidhahdo, fiiri, annagu waxa ay waxaasaan ku hadli jirnay oon ku qowli jirnay, waxaasaanu samayn jirnay, hadduu saxaabiga yidhaahdo, in lam yudif, hadduusan u idaafaynin, waa saxaabiga mogtahay, hu qowlkaas ama ficilkaasi, ilaa zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga zamankiisa hadduusan u idaafaynin, uusan dhihin kunaa naquulu fi zamani nabiyi, hadduusan dhihin wey, kunaa nafcalu kada wa kada fi zamani nabiyi hadduusan dhihin, oo keliya intaa ku joojiyo, kunaa nafcalu, kunaa naquulu, bas sidaasaan samayn jirnay, aan ku hadli jirnay hadduu yidhaahdo, hee, fa huwa mawquufun jazman. Xadiidkaasi waa mawquuf, mawquuf weeye. Ha, wain adaafahu, hadduu nebiga zamankiisa u idaafeeyana, fasaxiixu, sida saxiixa, annahu marfuucun, marfuuc wey. Hadduu yidhahdo kunaa naquulu fi zamani nabiyi, kunaa nafcalu fi zamani nabiyi, hadduu yidhahdo ka war oo zamanka nebiga u tiiriyo, fasaxiixu annahu marfuucun wey, xadiidkaasi marfuuc wey, xagga xukunku marfuuc ka yahay xadiidkaasi, marfuuc weeye. Nebiga wax loo kor yeelay wey, nebiga unbaa loo kor yeelay dheh. Maxaa yeelay zamanka nebiga wixii la sameeyey calayhi salaatu wasalaam, zamankiisa wixii la sameeyey, saxaabadu ay sameeyeen, nebiga waa soo gaaraya, waa ogaanaya, laazim waa ogaanaya. Ha, wixii marka oo aan ahayn, marka wixii aan sax ahayn, wixii khalad ah oon sax ahayn, nebiga waxyiga baa dul taagan, waa loo waxyoonaya inuu haddee wax saxo. Nebiga waaba shaqadiisaba, xirfadda uu dunida u joogaba nebiga inuu wax saxo wey waka. Marka ma dhici kartaa qofkan inuu nebiga agtiisa wax ku khaldo oo ilaahayna uusan ogaanin? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto wey. Ilaahay mar walba ogyahay, soo maha? Ilaahay nebiga wuu u sheegaya, marka waa loo sheegayaa waa ka ilaa nebiga inuu wax saxa unbay shaqadiisu tahayba. Ha, waad ogaatay, waa loo sheegayaa marka wey, waxyigaa dul taagan wey. Marka sidaas fa kulluhu marfuuc, saasaa loo leeyahay wey. Mar haddii zamanka nebiga loo tiiriyo, shaygaa marfuuc buu noqonayaa. Saxaabigana been ma sheegaya, inuu been sheego kunaa fi zamani nabiy oo beena u yidhaahdaa, asagana mamnuuc wey, suuragal maaha, saxaabi kama suuroobayso. Hadalkaa waa sugan yahay fi zamani nabiyda, sax wey. Zamanka nebiga wixii sax ku noqdana nebiga calayhi salaatu kama qarsoomahayo wey, kama qarsoomi karo wey. In meelaha wax lagu hadlayo, meelaha wax lagu sameeyo, wax khalada la sameeyo, lagu hadlo, waa ka nebiga uusan ogaanin, ma dhici karto wey. Waan ogaanay marka. Wa qaala alimaamu alismaaciiliyu, imaamka Ismaaciili wuxuu yidhi mawquufun wey, xataa fii zamani nabiy haddii loo tiiriyo mawquuf ayuu leeyahay wey. Laakiin Nawawi baa saxayo, wasawaabu alawalu, wuxuu ku yidhi sawaabka kii hore wey. Haddii hataa muxuu kunaa nafcalu, kunaa naquulu fi zamani nabiyi hadduu dhaho hataa, wuxuu ku leeyahay mawquuf wey. Ismaaciil saasuu leeyahay, laakiin wasawaabu alawalu wey. Alawalu muxuu ahaa? Haddaan zamanka nabiga loo tiirinin hadalkaasi mawquuf wey, haddii zamanka nabiga loo tiirina marfuuc weeye. Wakadaa waxaa la mid ah oo haddana marfuuca weeye, marfuuci baa la tirinaya. Wakadaa waxaa la mid ah qowluhu, qowlu saxaabi, saxaabiga qowlkiisii baa la mid ah wey. Muxuu yidhi? Kunnaa, anagu waxaanu ahayn, Laa naraa kuwa aanan u arkin ba'san wax dhibaato ah bikada kaas iyo kaa shaygaa iyo shaygaasi wax dhibaata umaana arki jirin fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xayaatadiisa, nabiga noloshiisii waxaa iyo waxaa anagu baas balaayo uma arki jirin buu ku yiri. Marfuuc weeye, marfuuc weeye. Ow misena huwa fiinaa walxaal wahwa nebigu fiinaa dhexdaanada uu yahay, kunnaa laa naraa ba'san bikada walxaal huwa nebiguna fiinaa. Soo markaysid nabiga dhexdaanada uu yahay, kaana marfuuc weeye. Ow misena bayna adhurinaa wahwa nebiga oo bayna adhurinaa dhexdanada uu yahay wey. Kaasna waa lamid oo asaguna marfuuc wey, marfuuc weeye. Ow misna kaanuu waxay ahaayeen saxaabada, waxaa lamid ah oo kale oo marfuuc ah waka in la yidhaahdo kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa ku qowla, siiqooyinka unbuu ku kala bedelahayaa, saxaabadu sidaas kuwa ku qowlay ahaayeen. Ow misena yafcaluuna saxaabadu sidaa ay sidaa kuwa sameeyo ayay ahaayeen. Ow misena laa yarawna saxaabadu ma arki jirin ba'san wax dhibaato ah bikadaa shaygaa shaygaasi baas uma arki jirin fii xayaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga noloshii. Fakulluhu marfuucun, intoo dhan waxa nabiga loo kor yeelay wey, kulli marfuuc weeye dheh. Hadallada noocaas markaad aragto kulli marfuuc weeye. Ciladana dee waan soo marnayo, saxaabadu wixii ay saasaan muxuu ahaaye ee ku hadli jirnay, waxaasaanu samayn jirnay, waka waxaasaan ku qowli jireen, waxaasay fali jireen, baasuma arki jireen, waxaasoo dhan waka dhaqankoodii weeye sooma, hadalladoodii weeye, ficilkoodii weeye sooma. Nebigana wuu dhex jooga calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi weeye, wuu ogaanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka arrintii aan laga soo saarin waka nabiga uusan ka jawaabin arrintaasi, waxaa weeye ka qowlihi nabiga hadalkiisa unbay lamid tahay, aw ka ficlihi nabiga wuxuu sameeyey unbay lamid tahay. Xujo wey, xujo wey. Fakulluhu marfuuc. Wa min almarfuuci waxaa ka mid a weeye, marfuuci baan ku jirnaa. Wa min almarfuuci xadiidka nabiga loo kor yeelay waxaa ka mid a weeye, sida Ibnu Salaax uu sheegay, qowlulmugiirati weeye, Mugiirata bnu Shucba qowlkiisa ka mid a weeye. Muxuu yidhi? Kaana asxaabu rasuulillaah, asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam yaqracuuna kuwa garaacay ahaayeen baabahu nabiga albaabkiisa kuwa kawiya biladaafiiri cidyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabadiisa markay joogaan saxaabada waa ka cidiyaday ku garaaci jireen, gacanta gow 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 kuma siin jirin iyo wixii ka weyn, waka aadaab darteeda wey. Saasuu ku leeyahay cidiyada waa mogtahay shanqadhada way yar tahay, cidiya ku garaaci jireen wey. Xadiidkaa marfuuc wey, kii haddaan soo marnay unbuu lamid yahay, kii haddaan soo marnay unbuu lamid yahay waka. Maxaa yeelay markii nabiga cidyaha loogu garaaco wuu ogaanayaa nabiga albaabka waa lasoo garaacay soo ma, intaa wuu maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Waka marka marfuuc wey, ilaan qof albaabkiisa lasoo garaacay wey, nabigu wuu maqlayaa. Dhaqan baynu u ahaydo sidaasay samayn jireen cidyaha, saasay ugu garaaci jireen. Athaani kan labaad furuucdii weeye, intaa hal farac wey oo marfuuca ku saabsan. Athaani ah intaa hal nooc weeye, alfaadu ha kala duwnaatee intaas hal nooc weeye. Wathaani faraca waka haddaba labaad wey, furuucun bay ahayd mogtahay, waka furuuc saddexay ahayd, axaduhaa waan soo marnay. Wathaani kan labaad qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkii weeye. Muxuu yidhi? Umirnaa waa nala amray bikadaa, arrinkaa waa nala amray, aw nuhiinaa waa nalaga reebay, can kada waxaasaa nalaga reebay, oo min asunnati sunnada waxaa ka mid a kadaa waxa waxaasa sunnada ka mid a, oo umira waa la amray bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca inuu shafciyo weeye, aladaana aadaanka uu shafciyo laba laba ka dhigo, Iyo wamaa ashbahahu, intaa wixii shabaha, kulluhu dhammaantii marfuucun weeye cala asaxiixi, qowl saxiix haddaan qabanno weeye, alladii qowlkaasoo qaalahu jamhuur, qaalahu ljamhuur, jamhuurta tiri ku leeyahay. Hadda siiqo waxaa weeye oo majhuul haddii la isticmaalo, umirnaa bikada, nuhiina can kada, nabiga u dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay yaa wax nahye ama yaa wax amra? Shaarica soo ma shaarica weeye, shaarica majaaska ana nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Waka saaxibu alamri wannahyi rasuulullahi wey sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa nebiga unbaa lagu saxayaa wey. Ama sunnada waxaa ka mid ah kadaa wa kadaa baa sunnada ka mid aha la yidhi. Sunnada yaa iska leh? Sunnada yay ka sugnaanaysaa? Nabiyullaahi Maxamed waxay ka sugnaadaa sunno la yidhaahdaa calayhi salaatu wassalaam. Ama Bilaal baa la amray inuu aadaanka maaragtay uu shafciyo wey, laba laba ka dhigo, hal hal uusan ka dhigin. Shafci watri waxaa weye laba iska soo horjeedo wey, soo ma? Waka yaa amraya de Bilaal, qofka amray aadaanka yu yahay waka nebiga wey de calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi ayaa ku riyooday aadaanka nebiga oo la yimid calayhi salaatu wasalaam. Xalay aan waxaa ku riyooday buu yidhi, riyadaada xaq way yiri. Bilaal waxaa la yidhi u sheeg oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa hu adim u sheeg baa la yidhi. Bilaalkii baa loo sheegay, Bilaalkii baa loo sheegay wey. Markuu Bilaal adinkii uu ku dhuftayna, Sid Cumar oo marada jiida ayaa yimid. Wallaahi rasuulka Ilaahay oo anna sidaasaan xalay ku riyooday buu yidhi. Haa, marka aadaanku isagu sidaasuu ahaa. Marka la odhan maayo riyada ayuu aadaanka ku sugnaaday, la dhihi maayo. Riyo xugun kuma sugnaado sideedaba. Haddii riya ay diin ku sugnaanayso, nin walbaan riyoodu iska dhihi lahaa, marka saasuu iska dhihi lahaa. Marka riyadu istinaas bay gashaa, weheshi bay gashaa, oo xoogaa wixii lagu riyoodo way ku farax jireen saxaabada intay wax sheegaan. Haddii lagu riyoodo kaalmo weyn bay u qaadan jireen. Istinaas baa la yidhaahdaa, kaalmay gashaa, laakiin xugun kuma sugnaado weeyaan, xugun kuma sugnaado. Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa muxuu ahaaye yaa la amray wey. Ninkan waa ku riyooday, Sida Cumar waa ku riyooday, nebigana waa la amray, waa loo waxyooday calayhi salaatu wassalaam. Sidaa weeye. Saxaabi riyooday riyo xugun kuma sugnaado sideedaba. Xaq way tahay riyadu, waa riyo xaq ah weeye, laakiin xugun laguma sugo. Waxa laga cararayna waad garanaysaa, in diinta la fududaysto oo qofkii riyoodaba waka sheekh hebel baa riyooday laiska yidhaahdo xugun laga dhigo. Waka diintu kuma dhisna bini aadam kale wuxuu sheegay kuma dhisna wey. Qowlullaahi qowl rasuul bis. Amarka waa inay bixiyaa Ilaahay rasuulka wey. Rasuul Ilaahay iyo rasuulka oo Ilaahay uu waxyooday wey, bes waata diinta. Inta kale istinaas baa la yidhahdaa, istinaas. Riyadu istinaas bay gashaa oo ilaa muxuu ahaaye qeyb ka mid eh waxyiga ka mid ah wey riyadu. Riyada saalixada ee wanaagsan, qofka saalixa u riyoodo waa qeyb waxyiga ka mid ah. Sidaa darad istinaas bay gashaa wey. Marka intaasoo dhan waxaa weeye kulluhu marfuucun weye cala saxiixi aladii qaalahu ljamhuuru, saxiixi jamhuurta ay ku qowshay haddaan qabano intaasoo dhan waa marfuuc wey. Waqiila waxaa la yidhi laysa bimarfuucin, waa iska qiil hadde, marfuuc ma aha arrintaasi, marfuuc ma aha la yidhi wey. Fi suwari kulliha yaa yidhi? Qaalahu Abubakr Sayrafiy, Sayrafi fi dalaa'il kitaabkiisu ku yidhi weye. Xanafiyada qolo ka midana way tiri, Abubakr Alkarkhiy oo kale ka soc marka. Laakiin Imaam Nawawi isaga waxaa weeye waxaa ka mid ah daabigiisa, waxaa ka mid ah qiil kama taga, wuu sheegaya qiilka. Marka masalada xooggan uu sheego, waqiila wa fii qowlin cinda waqiila, minhaajkiisa waad aragtay.
Taasna ma qarinayo wey, oo qiilka wuu sheegi laftiisa si aad u raadiso u ogaato meeluu haysta laftiisa. Qiilka mogtahay laftiisa meel cidlaa maaha, meel unbuu haystaa, wax unbuu daliishanayaa. Marka daliilkiisa la ogaanayaa weeyaan, yaa la ogaanayaa, daliilkiisa la ogaanhayaa. Walaa farqa, marka farqi uma dhexeeya, bayna qowlihi, qowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi, fii xayaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay noloshiisa uu yidhi, iyo wa bacdahu, fii xayaati rasuulillahi, iyo wa bacdahu, bacda xayaati rasuulillaahi, waxba uma dhexeeya. Saxaabiga markuu hadlahayo uu leeyahay arrintaa iyo arrintaasaan samayn jirnay, arrintaa iyo arrintaasaan ku hadli jirnay fii xayaati rasuulillaahi, markuu leeyahay, marka uu hadlahayo maruu nebiga nool yahay hadday tahay iyo maruu nebiga calayhi salaatu wasalaam wafaaday, farqi uma dhexeeyo, isku mid wey. Waka uma dhexeeyo wey, isku mid wey. Markaasuu hadalka sheegahayo maruu weli nebiga nool yahay ha ahaato, maruu nebiga dhintayba ha ahaato, isku mid wey, isku mid weeye. Walaa farqa bayna qowlihi fii xayaati rasuulillaahi weeye, qowlkiisaasi qowli saxaabiyi fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bacdahu. Athaalithu weeye, marka khilaaf inuu jiraad garanaysaa cinda aljamaahiiri, saasuu weeye. Walaakinahu fii zamanihi abcadu can alixtimaali, nebiga intuu nool yahay weeyaan ayaa abcadu kasii fog weeye can alixtimaali. Markuu hadalka nebiga uu nool yahay weliba ixtimaal markaasuu aada uga sii fog yahay. Haddii uu yidhahdo saxaabiga amaranaa rasuulullaahi, hadduu yidhaahdo nebigaana amray, famaxalu litifaaqi weey ilaa man shada. Waka nebigaa sidaana amray hadduu dhaho waaba itifaaq, hadalba kuma jira wey, ilaa man shada mooye. Ka soc marka. Athaalithu, kan saddexaad waxaa weeye, faraca saddexaad waxaa weeye, idaa qiila, haddii la yidhaahdo, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa haddii lagu yidhaahdo, cinda dikri saxaabiyi, saxaabiga xusidiisa agta, saxaabiga markii magaciisa la sheegayo haddii la yidhaahdo, yarfacuhu, xaal uu saxaabiga kor yeelahay xadiidka, aw yanmiihi, xaal uu xadiidka nebiga u nisbaynhayo, aw yabluqu, waka haddaba xaal u gaarsiinayo, bihi, nebiga u gaarsiinayo. Sida haddii la yidhaahdo xadiidka markii saxaabiga la sheegahay waxaa la yidhi yarfacuhu, macnaheed waxaa weeye saxaabiga xadiidka uu kor yeelay, nebigu u kor yeelay weeye. Aw yanmiihi, xadiidku nebigu u nisbaynaya wey. Aw yabluqu bihi, nebigu gaarsiinaya, saa haddii la yidhaahdo. Aw riwaayatan, saxaabiga markii la sheegaba riwaayatan baa la yidhi, warin oo haddaba uu nebiga ka warinayo yaa loo jeeda xadiidkaas uu yahay. Wadalika mithaalika xadiidi alacraji, Acraj xadiidkiisa buu weeye, can Abi Hurayrata radiallah, riwaayatan baa la yidhi. Acraj Abi Hurayra ka warinayaa riwaayatan, marka macnaha waxaa loo jeedaa Abi Hurayre nebigu ka warinaya calayhi salaatu wassalaam. Intaasoo dhan xadiidka muxuu ahaa? Tuqaatiluuna, waad la dagaalamaysaan haddaad tihiin ummatu Muxamed, qowman, qowm baad la dagaalamaysaan, qoomkaasoo sigaara alacyuni, indhahoodu ay yaryar yihiin wey. Turkigaa loo jeedaa bal qoom indho yaryar oo weji balballaaran oo midib cadcad yaa la dagaalami doontaan baa layidhi. Marka dagaal muslimiinta iyo Turki dhex mari doono yaa la sheegaya wey. Qoomkaasaad la dagaalami doontaan xadiidka asaga aba wey masalanba. Fa kullu haada, kan dhammaantii, washibhuhu, wixii shabaha, marfuucun, marfuuc weeye, cinda ahli lcilmi, ahlu cilmi agtooda wey marfuuc kaas. Marfuuc weeye, nebigaa loo kor yeelay. Waad ogaatay sooma? Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, can itaabiciyi, taabiciga xaggiisa xadiid laga warinayo, yarfacuhu, xaal uu taabiciga kor yeelahayo haddii la, fa marfuucun mursalun weeye. Markaa xadiidka wuxuu noqonayaa marfuucun weeye, waana mursal, saasuu noqonayaa wey. Maanta qofka laga warinaya xadiidka saxaabi maaha, waa taabici. Taabicigii baa marka sidaa yeelahayo oo xadiidkii maaragtay kalimooyinka hadda aan soo marmarnay oo dhan xadiidka laga warinayo waa taabici weeye.
Yarfacuhu iyo yanmiihi iyo yabluqu bihi iyo riwaayatan waxaa laleeyahay taabici baa laga warinaya, saxaabi maaha. Xadiidkaasi waxaa la odhanayaa marfuucun mursalun wey. Alfaadaasi uu soo qaatay waxay keenaysaa rafci, in xadiidka nabiga loo tiiriyay keenaysaa. Hase ahaatee saxaabiga meesha ka maqan, mursal weyde, mursal weeye. Wa amaa qowlu man qaala, wa amaa qowlu man qowlkii qaala yidhi tafsiiru saxaabiyi, saxaabiga tafsiirkiisa weeye, xadiidun marfuucun weeye. Fadaaka kaasi wuxuu khaas ku yahay fii tafsiirin, tafsiir fiigi, tafsiirkoo yatacallaqu ku tacalluqahaya bisababi nuzuuli aayatin, aayad sabab nuzuulkeeda, ow naxwihi wixii la mid ah. Wagayruhu weeye waxaan sabab nuzuul ku tacalluqin mawquufun, mawquuf way ku yidhi. Imaamku wuxuu ku leeyahay ninkii yidhi saxaabada culimada muxadisiinta qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen wa amaa qowlu man qaala weeye, saxaabiga tafsiirkiisu, saxaabi baa aayad fasiray, xadiid marfuuca wey, xadiid marfuuca wey. Dadka sidaa yidhi qowlkoodaas wuxuu khaas ku yahay, waxaa loola jeedaa haddii tafsiirka uu ku tacalluqo weeye aayad sabab nuzuulkeeda weeye, aayad sabab nuzuulkeedu weeye. Soo ma garaysid? Aayaddani sabab nuzuulkeeda sidaasay kusoo degtay, qoomkaa iyo qoomkaa iyo qoomkaa iyo arrimahaasay kusoo degtay, waxa iyo waxaabaa dhacay markaasay aayadda soo degtay. Hadday tahay ayaga haddee waxyiga goobjoog u ahaa, qof ayaga kaga aqoon badani ma jiro. Markaa markaasi waxaa la odhan karaa markaasi tafsiirkaasi ilen xadiidkan hadda saxaabiga ku hadlahaya waka tafsiirka aayaddan uu kaga hadlahayo waa markuu ku saabsan yahay sabab nuzuuli waxay lamid ah wey. Saasuu ee tafsiir oo dhan maaha, saasuu ku leeyahay Imaam Nawawi, tafsiir oo dhan maaha weeye, aayadda xukunkeeda iyo macnaheeda iyo waxaasi ma aha. Marfuuc ma noqonaya marka ee waxaa nabiga loo kor yeelay, ilen saxaabiga hadlo oo tafsiir ku hadlaba in nabiga loo kor yeeli maaha. Asagaa ku hadlay, asagaa sidaa tafsiirku la noqday, marka mawquuf buu noqonayaa, saxaabigu mawquuf ku noqonaya arrinta iyada ah. Tafsiir Ibn Cabaas lagu leeyahay soo ma arkin oo aayad walba fasirahayo oo maaragtay saa u kala daadinhayo, tafsiir Ibn Cabaas wey asagu mawquuf ku yahay. Ama wixii sabab nuzuul iyo wixii lamida ku saabsan marfuuc weeyaa lagu leeyahay, marfuuc weeye. Waad fahamtaan u malaynaya. Wa amaa qowlu man qof qowlkii qaala yidhi weeyaan tafsiiru saxaabiyi, saxaabiga tafsiirkiisa xadiidun xadiid weeye marfuucun nabiga loo koriy. Fadaaka arrinkaasi wuxuu yihi Nawaawi khaasun wuxuu khaas ku yahay, ama waxaa loola jeedaa fii tafsiirin, tafsiir unbaa loola jeedaa, tafsiirkoo yatacallaqu ku tacalluqaya bisababi nuzuuli aayatin, aayad sabab nuzuulkeeda ow naxwi wixii lamid ah. Wagayruhu gayru maa yatacallaqu wixii ku tacalluqaya bisababi nuzuul waxaa ku tacalluqa gayrkii mawquufun wey. Annawcu thaaminu nooca sideedaad waxaa lagu yidhi haddaba nooca sideedaad oo min anwaaci hada alfanni ka mid ah almaqduucu baa la yidhaahdaa. Xadiidkani waa maqduuc, haddaad maqsho maqduuc weeye. Wa jamcuhu maqduuc haddii la jamcinaya maqaadic baa maqaadic iyo walmaqaadiicu labada waa lagu jamciye wey. Mafaacilu iyo mafaaciilu labada waa lagu jamciye wey. Waa ka jamcu nihaaya wey, jamcii wey maalin sarifka ahaa waad ogaatay. Marka maqduuc jamciisu waa maqaadic iyo maqaadiic wey. Wahuwa maqduuc maxaa la yidhahdaa? Maqduuc maxaa la yidhahdaa? Almawquufu xadiidka ku dul taagan weeye cala taabiciyi, taabici ku dul taagan weeye, qowlan xaaluu yahay lahu taabiciga u sugnaaday, aw ficlan weeye wastacmalahu shaaficiyu, shaafici baa isticmaalay weeye, maqduuc buu isticmaalay. Uma dabraaniyu, imaamka dabraanina wuu isticmaalay fi lmunqadici, munqadici bay maqduuc isticmaaleen labadan imaam wey. Macnaha maqduuc horta maxaa la yidhahdaa? Maqduucow maxaa tahay? Maqduuc waxaa weeye xadiidkii ku dul taagan Taabici. In yar in yar baa gadaal lagugu soo qaadaya. Awow, kii nebiga loo kor yeelay muxuu ahaa? Marfuuc. Kii saxaabi ku dul taaganna mawquuf. Gadaal gadaal usoo siqadana waa ka taabiciga kii ku dul taaganna maqduuc baa la yidhaahdaa. Hadda Zuhri soo taabici maaha? Zuhri baa sidaa yidhi, Zuhri baa sidaa sameeyey haddii lagu yidhaahdo, xadiidkaas muxuu noqon? Maqduuc buu noqonayaa. Ogow, munqadic iyo maqduuc waa kala laba, iska ilaali. Maqduuc kii taabici ku dul taagan baa la yidhaahdaa, taabici loo nisbeeyey. Wamaa ilaa taabiciyin huwa almaqduuc kii dhihi jiray wey. Aha, taabici waa kii taabici wixii loo nisbeeye maqduuc wey. Munqadicna maxaa wey? Munqadic un sanadka dhexdiisa hadday un meel wax ka maqan yihiin, ama hal meel laba meel waxay doonta noqotee, oo waxa maqana hal qof uu yahay, hal raawi uu yahay, munqadic kaasaa la yidhahdaa, munqadic kaasaa la yidhahdaa. Laakiin maqduuc wuxuu khaas ku yahay taabici wixii loo tiiriyo wey. Saasuu ku leeyahay. Fiiri haddaba, wa huwa haddaba maqduucow almawquufu baa la yidhahdaa, kii ku dul taagan cala taabiciyi, taabici wixii ku dul xadiidka ku dul taagan baa la yidhaahdaa wey. Qawlan lahu aw ficlan wey, qowl asaguu leeyahay ah ama ficilkiisa wey. Waka kaas waxaa weye jamaahiirulculamaa saasay qabaan. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Dabraani maqduuci waxay u isticmaaleen munqadica, munqadic fiigiisa ay u isticmaaleen weeye. Oo xadiid iska munqadic ahoo dhexda wax ka go-an yihiin bay maqduuc ku magacaabaan, yay maqduuc ku magacaabaan weeye. Waka wastacmalahu way maqduucii waxaa isticmaalay Ashaaficiyu, uma Dabraaniyuna waa isticmaalay fi lmunqadici bay isticmaaleen wey, munqadici bay isticmaaleen. Xadiidkii munqadica ahaa ee halka keliya meel ka maqnaa maqduuc bay iska yidhahdeen. Annawcu taasicu almursalu, wallahu aclam.